Sano 12 bilood, 365 maalmood, 8760 saacadood, 52,005,600 oo daqiiqo, 315 bilyan 3,060,000 oo sikin. Maalin kasta, waqti kasta, saacad walba, daqiiqad kasta, sikin waliba adiga ayaan kuu xiisaa. Qalbigeygana magacaaga oo keliya ayaa ku jiro, wuuna ku jirayaa inta cimrigayga ka dhiman. Mana rabo inuu ka baxo qalbigeyga magacaaga iyo xasuusahaada. Waan kuu xiisay. 1 sano, 12 bilood, 365 maalmood, 8760 saacadood, 52,005,600 oo daqiiqo, 315 bilyan 3,060,000 oo sikin. Maalin kasta, waqti kasta, saacad walba, daqiiqad kasta, sikin waliba adiga ayaan kuu xiisaa. Qalbigeygana magacaaga oo keliya ayaa ku jiro, wuuna ku jirayaa inta cimrigayga ka dhiman. Mana rabo inuu ka baxo qalbigeyga magacaaga iyo xasuusahaada. Waan kuu xiisay.
Yaa way dadkaas aan u xiisay? Waa awlaadeeda. Yaa way dadkaas qalbigayga magacyadooda kusoo noqonoqonayo? Waa Cabdixaafid iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur. Adduunka waxaan u nabcahay Soomaaliya haddeer dhegeysta. Ana horta ilmahayga waa layga qaaday, alxamdulilah. Sabab kasta hala iiga qaado, mar kastana waa idiin sheega, waxaan dhahaa waxaa la iiga qaaday adeegaan doontay, adeegna ma doonin, lacagan xawaalad ka diraayo, dukaana ii dhawaa, dukaankiyaa waxaa i dacweeyey ninkii lahaa i dacweeyey oo muwalad ah, isaga hooyadiisa Soomaali ah, naagtiisana Soomaali waaye, laakiin asaga waa Yemeni. Ninkaasaa i dacweeyey. Mar kasta waa idinku celiya, maxaa idinka dhexeeyey? Waxba nagama dhexeynin. Kidhidhid buu igu raadsaday. Dadka dowladaha dadku dacweeya wax ay dadkan kale ee ka gala ma jirto, ayagaa weji iyo waxay kugu raadsanayaan iyo okay. Adduunku marka maxaa ugu nabcaa? Adduunku waxaan ugu nabcaa qofka idhaha ka waran, ka waran ilmahaagii, xaggee wax kuu marooyaan. Inta aan waddada socdo, inta aan guriga joogo, inta aan shaqada ku jiro, intaasba waxaan is ilowsiinayaa meesha wax maraayaan, xaalku sida uu yahay. Xaalku hadduu fiican yahay anaa idiin soo sheegayo inta idiin fadhiyo oo qalbi nadiifa leh oo maanta haddii xaalku fiican yahay waxaan idin dhahay waa wareey, xaalku waa fiican yahay. Haddii xaalku igu adegayo oo xun yahayna anaa intaan kuu soo galo kuu sheegaya, waxaan ku leeyahay xaalku waa igu xun yahay, halkaasaa wax marayaan, maanta saasaa la i yiri, saasaa la igu sameeyey. Laakiin qof aan kuu weydiinaynin marxaladda ilmahaaga si Ilaahay og yahay, markaas iyada situationka aa ku jirtid rabo inuu kaa saaro. Waxaa igu yaabka badan dadka qaar baa moodaa inay iyagu soo celinta lagala tashanayo oo socialka intay warqad saxiixeen ay dhaheen ma soo celinayno, iyagu ay ogyihiin. See loo soo celinaa? Waaba la qaatee. Qalbiga hooyadaas marka muxuu dareema marka hooyadaasaa ku tiraahda iska soo qaad, anigaa laygu dhahay iska soo qaad in adiga aa hooyadii tahay, booskayga galno 5 daqiiqa booskayga gal. Waa i weydiisay, waxaad tirahda ilmihii xaalkooda ka waran, balaayo kuma ogeenaan ku dhahay. Waa hadalka ugu gaaban ani dadka u isticmaalo. Qofka aniga ilmahayga i weydiiya waxaan dhahaa balaayo ma ku ogeyn, sababta balaayo maba ku ogeynbo. Maanta bisha waa 10, waa Isniin, 5-tii bisha Arbacadiiba iigu dambeysay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaana u tegay, Cabdiraxmaana lasoo qosla, Cabdiraxmaana lasoo farxay, Cabdiraxmaana gasheenka u geeyay, Cabdiraxmaana lasoo baalkeed, waa lasoo baashaal, waa soo laabtay. Haddana isla shantii bishii ahayd maahano, 7-dii bishi haddana Cabdishaku Cabdi Xaafid bulbuleynkiisa iyo dhibaatadiisa iyo sawiro laga soo qaaday iyo fiidiyoyo laga soo duubaa la ii keenay. Okay, dhibaatada Cabdi Xaafid haddana kusii guda jira, waa hooyaan ah, waan xanuunsanayaa, cunugeygiyo dayacan, cunugeygiyo dayac badan ka muuqdo, cunugeygiyo bahdilan, cunugeygiyo aad bahalki, wixii baan ku jira, situation kalaan ku jiraa. Okay, adigu marka waxaa ii weydiinaysid, I know inaan ogahay.
Ina idhaawacdidaa rabtaa. Markaan kuu soo gaabiyo aan ku dhaho wallahi balaayo kuma ogeyn. Dee balaayo kuma ogeyn, ilaahayna balaayo lagama baryo. Aniga waxana waa rag, aniga waxana way soo korayaan. Aniga meesha aan maraayo iyo cayshka aan cunaayo iyo xilliga aan dhimanayo iyo waxaasoo dhan waa wax Rabbi agtiisa ku qoran oo looxu maxfuudka la iigu qoray markaan 120 cisho caloosha hooyaday ku ahaa. Baa waxaa la iigu qoray looxul maxfuudka. In awlaad la iga qaado waa ii qorneed, inaa ustarimaado waa ii qorneed, inaan maxay tahay 5 da'ood dhalo oo mid ka mid ah carruurtayda la gubo, wiilkayga ostar lagu gubo meydkiisa waa ii qorneed. Okay, saddexdan in ostar la iga qaato waa ii qorneed, inaa anuu intaas ostar sii joogo waa ii qorneed. Waxaan la yaabay cid og miyaa jirto inaan xanuusnaa oo beerkii ka xanuustay oo hepatitis igu dhacay. Qof ostar joogo ogaan, qof ostar joogo waan ogeyn miyaa jiray? Marxaladii kala duwanaan beerkayga la maray qof aan ogeyn maa jiray? Dadka mararka qaarkood waxaa is leedahay mujtamacaa ku dhex jirtid oo asxaabta ka dhiganaysa cadowgaaga koowaad ayaga ah. Mujtamacaa ku dhex jirta cadowgaaga koowaad ayaga ah. Alxamdulilah, aniga maanta beer caafimaad qabana waan haystaa, caafimaadna waan haystaa. Ilaahay baa mahad iskale i caafiyey. Meesha aan shala jiifa Ilaahay iga soo kiciyay ayaa mahad iskale. Adi waa tukataa, wallaahi waa tukadaa iyo bilaah, waa qasamu bilaah, Ilaahay magaciisa waa tukanay xaafada u laabay si kaftana waxaa lagu leeyahay adi ma tukatid. Cibaadada goormee noqotay in Ilaahay hortiisa xaafadaha dariska la istusoo lagu soo foorfoor soo lagu soo tukado? Dhaawacyadu way badan yihiin. Waa xanuunsataa, marxalad kalaa kasoo gudubtay. Waxaa lagu leeyahay berigaas saas umaad xanuunsan, saas u xanuunsatay. Adiga xanuustay waxaa kaa waroon qofka kuu sheegaayo. Waa adiga xanuustay isbitaalka aakahaaga intaasoo 6 bilood jiifay oo beerkayga intaas oo dhibaato u maray oo beer ka bedelid maray oo beerkayga dhiig noqday oo dhiig oo aniga jirkeyga ma lahan xijiraha oo fariisanaya ma lahan. Markii sokortii beerka oo laysugu kay daray, dawadii sokorta iyo dawadii beerka laysugu kay daray, beerkaygii baa wuxuu noqday biyo, biyuu noqday biyo. Dadkana qaarna dhiigooda xinjiro ay leeyihiin, qaarna xinjiro male. Ani dhiiggayga xinjiro male, dhiigga xinjiraha lama lihi. Haddii maanta fartaas wax yar ii gooyaan, dhiig baxle u dhiman karaa. Gurigayga midi weyn walaa xawli intaa la egaa taalo oo yiri dhakhtarka sonkortu gado, midida ugu weyn ku gado. Guriga laba midiyood ayaa mid saa wax ku jarjarto, midna anaa wax ku jarjarto. Waa ani fuleeyaanahay, sababtoo sonkoraan qabaa, meel yar haddii nabar iga gaaro khatar waaye meeshaas inay igoodo. Haddana haddaysanba igo-in Ilaah iima keeno. Waxaa jirto dhiiggayga ma fariisanaayo, xinjir ma lahan. Yaa ogaa inaan dhiiggayga xinjir lahayn? Isbitaalkaa ku ogaaday, anma ogaa. Alxamdulilah aan taagana inaan ogaaday. Waxyaala badan oo aan kasoo gudbay baa jiro aan rabin gadaalina ugu noqdo. Laakiin qof adiga caafimaadkaaga kaagaba xogogaalsan. Aniga caafimaadkaygii laba qof baa iga xogogaalsanaan karta, labo xataa saddex mahaya, labo baa iga xogogaalsanaan karto. Labadii asbuucoo hore horta isbitaalka sokorta la iiga daweynayay oo aan baranayay iska dhaaf, laakiin intii dambe lixaadan isbitaalka galay, 11aad ee kasoo baxay. Waad dareemi kartaan meeqa bilood baa u dhexayso. Labo, adeerkay iyo walaashii way iga xogogaalsanaan karaan, sababtoo ah marka aan koomada ku jiro dhakhaatiirta iyaga la hadlaayeen, Sababtoo ah markii aniga hadal aan kari karin, ayagaa dhakhaatiirta la macaamulaya. Marka dhakhaatiirtu yimaada, maxaa maanta la siiyey, maxaa fiican, maxay sokorteedu say ahayd, beerkeeda hadda xaggee maray xaalkiisa. Saddex qof, saddex qof, istakfirullah alcadiim, saddex qof, saddex qof, saddex qof, saaxiibtii, gabadha garaas degan iyo Samiiro iyo walaashay iyo adeerkii, saddexdaa qof baa xaalka beerkeyga iyo howlahayga iiga fara dhudhubnaa ilaa markii dambe aniga aan soo kacayo, aan soo fiicnaanayo, aan soo baalkeenayo. Marka anigiyoo nool, alxamdulilah, caafimaad qabo, ha isku dayin in aad wax badan. Aad baan idin jeclahay. Peace and love. Saaka waa caroonaya wax yar, wax yarna waa soo walalaacay af jarmalaan. Aad baan idin salaamay. Peace and love.